Awa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Shirdoon, ra-iisul wasaare Cabdiweli Xiiran, away raggaas?
Yuulka saaxiibka. Raggaasi way ka cudur daarteen.
Ma kulligood?
Haa, waanan uga mahad celinaya 500%.
Adugu?
Haa, aragtida kuwaasaan wadaagnaa, sababtoo ah Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid Faarax Shirdoon iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan qirayaa inay yihiin saddex siyaasi oo macno leh oo fahmaya.
Shalayna?
Shalayna macnay lahaayeen dee, laakiin hadda shakhsiyan markaan uga hadalno Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid Faarax Shirdoon iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex shaksi oo macno shakhsiyadeed leh iyo macno siyaasadeed leh weeyaan. Sababtoo ah hadday meesha yimaadaan wax laga qaadaya male, way hadlayaan, way iska tegayaan uun. Dowladdii waxay noqotay kunbaa u yar, kunbaa u weyn. Madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, haddana askarigii ilaalada ahaa isagaa noqday ee waardiyaha ahaa, nooc gacantii ma'aamine ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar ka mid ah midowgii musharaxiintii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku dhinac ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daba waxaan eegeynaa shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay, qodobada looga hadlayo iyo waxa la filayo inay kasoo baxaan iyo sababaha keenay ama waxyaabaha xilligan kusoo beegay. Waxaa ila jooga Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamacu, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhawaad.
Waad soo dhaweyn kadib, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka matalaya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta midowgii musharaxiinta ay mar isku khaanada ay ku jireen. Muxuu yahay shirkan uu ku saabsan yahay, Jaamacu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Marka laga hadlayo dee Soomaaliya, waxaynu ka wada warqabnaa in dhowaalaba uu jiray isku dhexyaac dhinaca siyaasadda ah ama jahawareer iyo khalkhal guud oo ku yimid yacni bayskii guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya, kadib markii bishii May ay kulmeen madasha wadatashiga qaranka waxa loogu yeedho, ayna soo saareen go'aamo ay markaa iyagu dee u arkayeen masaalixda siyaasiga ah ee ay leeyihiin inay kaga gungaari karaan amaba ay maaragtay ku gaari karaan. Go'aamadaasi laga soo saaray madasha wadatashiga shirkii ay ku yeesheen Muqdisho waxa uu gilgilay guud ahaanba xididadii ama saldhigyadii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan ayuu ruxay, yacni min kor ilaa iyo hoos ayaa hal mar a laysla oogsaday. Waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kala duwan ee markaa saaxada bannaanka ka joogay siyaasadda ama hogaaminta siyaasadda bannaanka ka joogay ay u arkeen in madashu waxa ay soo saartay ay yihiin kaaf iyo kala dheeri, waxa ay ka hadlayaan iyo dalka ay maaragtay hoggaanka u yihiin. Ile madashu hoggaankii qaranka ay sooma madasha wadatashiga qaranka la yidhi, dalka ay maamulka u yihiin ama horjoogayaasha ay ka yihiin waaqica dhabta iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa ay ka hadleen inuu yahay mid aan maaragtay iswaafaqsanayn, aan iswaafaqsanayn. Tani waxay keentay marka yacni in si weyn looga hor yimaado, aad maaragtay to loo mucaarado. Ugu dambeyn baarlamaanka Soomaaliya waa kuusalka dhulka ugu dhuftay, maxaan ku idhaha, go'aamadii ansixintooda. Go'aamadaasina ma ahayn go'aamo masiiriya oo runtii marka la fiiriyo yacni qaabka loo dhigay, yacni xaaladda rasmiyan dalka Soomaaliya, mustaqbalka qof kasta oo Soomaaliya yacni ka turjumi karaya mayna ahayn. Koox siyaasadaysan oo danley iska iyagu danahooda ku jaangoynaya hawsha yaa maaragtay to soo saartay.
Marka Dantoodun bay eegteen.
Dantooda unbay ka hadleen, xaaladda dalka mayna qiimaynin ee toodii bay kaga hadleen.
Xaalad dalka
Tana waxay keentay marka in laga hor yimaado. Haddana baarlamaankii baa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku khasbanaaday marka oo waajib noqotay yacni inuu furo saaxadii siyaasadda ee dalka, hogaaminta dalka, in albaabada ballaqo.
Marka taageero miyuu u raadinayaa go'aamadii?
Maya, inaan la taageerayn uu og yahay, laakiin waa hanaan iska
Ma in la mucaarado iyuu ka cabsanaya?
Maya, waaba la mucaaradayba oo inta hadda meesha joogtay in ka badan ayaa mucaaraday. Shacabka Soomaaliyeed baa mucaaraday. Hooyada yaanyada suuqa la fadhida yaad aragtay oo ka hadashay oo diiday oo tidhi waxaan annaga hawl noo taalla ma aha.
Koox shakhsiyaadahoo inta meel isugu yimid iyagu maxaan dheri karsaday oo maxaanku idhaahdaa to midba mar qiiqa dul istaagahayo unbay ahaayeen. Kuwiibaa marka waxoodii isu keensadoo yidhi aan sidan wax yeelanno innagu. Marka waa laga hor yimid, waa la mucaaraday, waa la diiday, baarlamaankiibaa diiday, shacabkiibaa diiday, siyaasiyiintii kalaa diiday. Hadda madaxweynuhu wuxuu furay marka albaabadii, albaabada ballaqa Soomaadan maqal.
Marka albaabada ballaqay,
Albaabada ballaqa weeye, haa, albaabadii uu ballaqay marka.
Xilliga maxaa kusoo beegaa la isleeyahay?
Xilligan waxaa ku soo beegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii xukunka uu qabtayba fashil buu deris la ahaa.
Madaxweynaha.
Haa, tan iyo intii xukunka uu qabtayba fashil unbuu deris la ahaa.
Maxaa waad
Kolkii hore waxyaalo fara badan buu ku xisaabtamayay inuu maaragtay wado oo yar maaragtay uu nintooxsi uu ku wado. Waxaa kale oo yani aynu wada ogsoonnahay nintooxsigaasi shacabka Soomaaliya. Nintooxsi ma taqaanaa? Waa maxay?
Nintooxda waxaan u naqaanaa ninka keligii wax u haysta. Sida xoolaha waraabsada.
Haa, haddii ceel intuu keligii saa soo dhaha iska soo shubta.
Xolina la shubta.
Raggii kalena laga yaaba inay meelaha tahay wakaala ila shuba aan dhahayn. Waa nooc weeyaan, nooca nintooxsiga ah shacabka Soomaaliyeed ba ka hor yimaadeen. Dowladdii waxay noqotay kunbaa u yar, kunbaa u weyn. Madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, haddana askarigii ilaalada ahaa isagaa noqday ee waardiyaha ahaa, nooc gacantii ma-aamine ah.
Waa tahay.
Tuugada waxaa ugu xun baa la moogtahay kan gacantii ma-aaminaha ah markuu wax xado. Yacni digsi dab saaran buu arkay, digsigii waa qaadan kari waaye, si uga tagana wuu garan waaye, si isku gadiyey.
Marka dhawaan maskiin leef rabaa.
Ha, wuxuu rabaa marka korkiisa inuu kula tago soortii ku jirtay digsiga.
Aad iyo.
Yuu rabaa inuu korkiisa kula tago, soo gubanayuu la cararay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh yacni qaabkii oo kale maamul ah ayuu maaragtay muujiyey ama mas-uuliyad ah, yacni keligay baa dalkan iyo dadkan maamulaya, anaa la ii doortay. Isagana waxaa loo doortay inuu head of state noqdo ee inuu isagu noqdo maamulihii wadanka ma ahayna. Dastuurka iyo hay-adaha dowladda inuu isku ilaaliyo. Awoodaha madaxweynaha waa la yaqaanaayo, awoodaha uu ku ekaaday ahayd. Madaxweynuhu marka wuxuu noqday kunaa u yar, kunaa u weyn, asaa u yar, isagaa u weyn, kor iyo hoosba.
Ra-iisul wasaaraha jooga, gudoomiye baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraa jooga, wasiiraa jooga, agaasimayaal baa jooga, wasiir ku-xigeenaa jooga, madax waaxeedyaa jooga, waxaasoo dhan ma shaqeeyaan.
Soo kuwan socda ee shaqeynaya ee
Ha, maryaha unbay qabaan, way socdaan, waa run, laakiin shaqada waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka maaliyadda sooma arkayn maalin wixii ku dhacay?
Dr. Cilmi miyuu ahaa?
Ha, wixii ku dhacay ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax noocii ugu xumaa yahay. Wasaaraddii uu isagu ku magacawnaa yaa la yidhi ma maamuli kartid, waxaad ka tahayna ma jirto, meesha tag, mushaarka qaada, iska bax. Laba wiiloo Xasan keensaday yaa hawshan iskale.
Waad.
Labadan wiil waase ware dhaafa markuu yidhina waxaa la yidhi hadda haddaadan soo celinin now boggii aad warqadda ku qortay boggoodii kalea la yidhi inaad soo celisa ku qor. Markuu sidii yeelayna lafihiisa u baqay moogtahay na waxaa weeye isagii baa la yidhi kasii daa.
Marka tallaabadii hore u eeday.
Haa.
Waa
Yani waa kunbaa u yar, kunbaa u weyn. Soomaaliya haddaa rabto taladeeda iyo mas-uuliyaddeeda waa kunbaa u yar, kunbaa u weyn. Xasan baa u yar, Xasan baa u weyn.
Waa
Eedihii noocaas ahaabaa xanuujiyey marka Haa.
madaxweynaha. Waad marka ma
Qayb bay marka albaabada inuu furo uu yidhaahdo ha layla taliyo oo wadatashi. Maxaa lagaala talini? Madaxweynihii dalka Soomaaliya tahay, mas-uuliyiinta dalkuna way badan yihiin, nin walba shaqadiisa ha qabsado, ha lagula xisaabtamo. Isagu baarlamaan ma aha, isagu ra-iisul wasaare ma aha, isagu ra-iisul wasaare ma aha, isagu maxaan ku wasiir ku-xigeen ma aha, isagu agaasimo ma aha. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka uu hayo marka garan la'yahay.
See ku garan lahayn?
Waa garan lahay, haba ka yaab.
Soo noqday.
Ha.
Horena madaxweynuhu soo
Waan garan lahay anigu, waataan fahmi waay. Awal hore waxaan dhihi jirnay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh wixii ka hallaaba waa ku talagal mooyaane, kas maaragtay to wax uga hallaabi mahayaan baan isla kama wax uga hallaabi mahayaan baan islahayn. Hadda waxaa muuqanaysa aqoon darro, inuu garan la'yahay madaxweynuhu mas-uuliyadda uu hayo ee ummaddan u haya ay u dhiibatay, taasaa muuqanaysa.
Aan kusoo laabana marka shirkan, waxyaabaha diiradda lagu saarayo, Jaamaco, maxay yihiin?
Shirkan dee jahawareerku qayb ka yahay, jahawareerka iyo khalkhalka madaxweynaha ku dhacay.
See marka Soo xal raadin moo shirkan?
Maya, wax xal oo laga raadinaya ma jirto.
Ma xalka ay soo kordhinayaan Shariif iyo, maxaan ku idhahdaa, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Khayre maxay tahay?
Soo madax hore saameyn leh.
Haa, le waa lasoo dhaafay xilligoodii.
Laakiin weli saameyn bay leeyihin.
Way leeyihiin, laakiin hadde Xasan taladooda qaadan mahaye. Waxaa weeye albaabadan furay oo saaxadii siyaasaddan ballaadhiyey. Dhegeysi baa la yidhaahdaa. Dhegeysina midba marba waa dhegeysan karaa. Inuu kharashkii dowladda iyo lacagtii ummadda u isticmaalo ma ahayn. 500 oo askari iyo mushaar ugu filaan lahayd lacagta hadda lagu bixinayo Khayri iyo, maxaan ku idhahdaa, Cumar Cabdirashiid.
Shirka.
Ha, nin walba isagoo Xamar yimid intuu u yeedho, fiiri, dadkii saaxibul caqliga ahaa way joogaan, hogaanka dalkay wax ka hayaan, ra'iisul wasaaraha ka mid a, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid a, waxaa ka mid a dadka kale ahlul cilmiga iyo maxaan ku idhahdaa to Dee haahe, dadka kale ee, maxaan ku idhahdaa, saaxibul caqliga iyo saaxibul cilmiga ah yaa ka mid a.
Shirka.
Sabab loo doonto afar nin oo, maxaan ku idhahdaa to danahooda eryanaya anu ma garanayo.
Waa tahay, waan ku fahmay.
Laakiin waxaan ku soo koobaynaa madaxweynuhu inuu bilaabay baayac mushtar hor leh oo siyaasadeed.
Adigaa leh.
Ya ma inuu bilaabay baan ka soo qaadaynaa.
Madaxweynuhu xal buu raadinayaa sida uu sheegay.
Xalku Xalku kuma jiro afar nin oo diyaarad lagu soo qaaday. Wuxuu ku jiraa xalku ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta.
Marka ummaddu la shiraa madaxweynuhu miya?
Ummadduu la shiri lahaa, keeda waxgaradka ah guryahooda intuu uga yeedho kolba saddex saaxibul caqliya yuu u yeedhan karaa. Wadatashiga mar walba albaabkiisu inuu furnaado way fiican tahay. Saaxadu inay ballaadhnaato mar walba oo doodaha, maxaan ku idhahdaa, to siyaasiga ah iyo doodaha amniga iyo doodaha dhaqaaluhu ay mar walba albaabadooda furnaan way fiican tahay. Kuma naqdinayo madaxweynaha maxaad sidan u yeeshay, laakiin dadka uu u yeedhay waa wada fashil siyaasadeed wey, siyaasiyiin horey u wada fashilantay weeyaan.
Waa tahay. Laakiin iyagoo la kutay kulley waxay isku wadaan inay wax qabteen, inay fashilmaan iskuma wadaan. Samo.
De ha, ma de waa bini aadamka noocaas, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira.
Waan ku fahmay.
Aniga hadda waxaa weeye, waxaa qoorta igu jira kitaab la yidhaahdo Laguma Dhaamay Dhaqaaq.
Iyagana sidoo kale.
Waa sidoo kale, ha, waa bini aadamka.
Si fiican aan ku fahmay. Marka shirka mar waxaa ka qabanaya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, Sheekh Shariif.
Shariif Sheekh Xasan.
Wax Madaxweyne soo maray dalka asaa ka qayb galaya. Inta kale waa ra'iisul wasaareyaal hore sida Cabdiweli
Aadan Madoobe waa soo maray.
Cabdirashiid, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid, Xasan Khayre,
Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Maxamed Nuur waa soo maray
iyo wasiirro hore iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Awal madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Shirdoon, ra'iisul wasaare Cabdiweli Cabdiweli Xiiran, away raggaas?
Yuulka saaxiibka. Raggaasi way ka cudur daarteen.
Ma kulligood?
Ha, waanan uga mahad celinaya 500%.
Adugu?
Ha, aragtida kuwaasaan wadaagnaa, sababtoo ah timekoodii way soo qaateen. Haddii fursad kale ay helaanna way istijaabinayaan, laakiin xalku ummadda Soomaaliyeed buu ku dhex jiraa. Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid Faarax Shirdoon iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan qirayaa inay yihiin saddex siyaasi oo macno leh oo fahmaya.
Shalayna.
Shalayna macnay lahaayeen dee.
Soodiga Farmaajo ku dhiganaa.
Dee haa, Farmaajo waa isku kacsanayn, dhib ma jira. Anugu Farmaajo waa xun weligay ma dheheen, maamulkiisa iyo hogaamintiisa baan diidanaa mooyaane.
Waa mafia.
Dee haa, waa koox mafia ah ku xeeraysa maaha. Fiiri, koox oo maaragtay siyaasadda yaan ka hadlaynay, shakhsiyan kamaana hadlayn. Laakiin hadda shakhsiyan markaan uga hadalno, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid Faarax Shirdoon iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex shakhsi oo macno shakhsiyadeed leh iyo macno siyaasadeed leh weeyaan. Sababtoo ah hadday meesha yimaadaan wax laga qaadaya male, way hadlayaan, way iska tegayaan uun.
Maxaa sababay inay ka cudur daartaan?
Waa inay ka cudur daartaan, waxay og yihiin talada dadka Soomaaliyeed ee, maxaanku idhaahdaa, saaxiibul caqliga ah inaan loo baahnayn. Waxaan uu yahay qorshe siyaasadeed, beec mushtar siyaasadeed oo horle inuu yahay oo madaxweyne Xasan Sheekh u furay, waa ganacsi siyaasadeed wey. Haddii la doonayo xal, haddii la doonayo siyaasad, haddii la doonayo dalkan horumarkiisa iyo hogaamintiisa siyaasadeed in la isku dubarido, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bay ku dhex jirtaaye. Khayre iyo, maxaanku idhaahdaa, Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo iyo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid ma hayaan. Waxaa jooga dad ka cilmi badan, waxaa jooga dad ka caqli badan, waxaa jooga dad dalkan aad ula socda hawshiisa. Kuwaasaa loo yeedhayaa. Kuwa inta loo yeedho yaa kuwa lala tashanayaa. Sideedaba tala markaad la tashan, haddaad dad gaaraan la tashanaya, hebel igu yeedha, dee hebel dan baad ka leedahay, tala doon mati, hebel dan baad ka leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa jooga meesha, Cosoblaa jooga, Maxaan ku idhaahdaa, waxaa jooga rag waaweynaa oo dhan baa jooga ee siyaasiyiinta ahaa ee aan Xamar habeenna dhinac uga baxaynin. Raggaasaa lala tashan lahaa. Waa kuwama yaa ka caqli badan? Ma waxaan leenahay hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Cosoble iyo Cadow Cali Gees iyo ragga la midka ah waxaa ka caqli badan oo ka khatarsan Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Khayre iyo Farmaajo? Maya, tala looma jeedo. Ha haddee tala looma jeedo. Marka talada kuwa loogu yeedhayo ma aha inay dadka ka caqli badan yihiin, waa ganacsi siyaasadeed baa la yidhahdaa.
Maxaa marka la filayaa, Jaamacow, inkastoo hadda shirkan aad ku tilmaantayba inuusan wax khayra soo wadin?
Maya, anugu ma dhihin khayr ma soo wado.
Ma dowladda waa bacmushtar baa tiri?
Ha.
Waa ganacsi baa tiri.
Oo bacmushtarka khayrka ka badan muxuu yahay?
Meesha waxaa isugu yimaaday rag madaxa lexjeclayaal Horey madax usoo noqday.
Maya. Maya, lexjeclayaal isuguma imaanin.
Odayaal ah.
Rag siyaasiyiin ah oo rag soo shaqeeyey ah oo xilal soo qabtay ayaa meesha isugu yimid.
aqoon-yahano Oo xal laga raadinayo.
Ha.
Ujeedka dooniba maaragtay ha yeeshaan. Wuxuun baa la filayaa in wanaaga uu ka soo baxo. Adigu maxaa tirada uu ka soo bixi karaa?
Anigu Maya, Madaxweyne Xasan Sheekh fashilaadii ku dhacday yuu horta kaga raadgadanayaa. Muhiimadda laga hadlaya intaa wey. Meeshana markii hadda laysla tago 2 maalmood baa shirku soconayaa, soo maaha? Waxbaa laysla malmaluuqi, waxaa la dhihi waxaan samaynay. Eeg, wuxuu ka guurayaa saan isleeyahay anigu ee ii muuqata madashii wadatashiga qaranka. Albaabo kaluu furaya, albaabana wuu soo xidhayaa. Waa sida aniga igu muuqata. Wayna ku habboon tahay madashan baas ee wadatashi ee balaayada mooyaane aan wanaaggaba ka talinin in laga guuro oo dalka mas-uuliyiinta dowladdu ay ku ekaadaan mid waliba shaqada uu hayo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisana loo daayo shaqada heer qaran, kuwan kalena loo daayo. Wixii iswaafajin iyo shuruuc dalku u leeyahayna hay-adihii dowliga ahaabaa joogay shaqadan lahaa. Baarlamaankii baa saxada laga saaray. Eeg, baarlamaanku maalin dhaweyta xaqudirir bay ahaan, soo moog, jihaad bay ku jireen, mushaarkooday u dagaalamayeen.
Aad baa mahadsan tahay.
Inay ka hor yimaadaan qodobada masaalixdooda ku jirta. Masaalix qaran kuma jirin oo umayna danaynin, dan guudna kamayna hadlin. Waxay u dagaalamayeen mushaarkooda, sababtoo ah ayagoo taagtaagan oo xayiya yaa meesha laga saaray. Xasan marka wuxuu ogaaday in lagu fahmay kaartadii Xasan iyo waxaan hawshan oo dhanna waxaa watay Xasan iyo Axmed Madoobe baa watay.
Awshe.
Madasha laguu sheegayaba dee waa Xasan iyo Axmed Madoobe.
Oo raggii kale awa?
Ya, markhaatiyaal bay ahaa, goobjoog.
Maxaa u gaara marka Axmed iyo
Axmed iyo Xasan waa faahimiin wey, laba faahim wey, waa laba libaax.
Aad waa mahadsan.
Laba waxaa weeye mataqaanaa isfahmaya, waxna fahmaya, Soomaaliyana fahmaya. Dadkan intooda badan korka imaad weeye.
Marka inta kale arday bay ahayn miya?
Macal qoorqoorkood gaandharigii hore. Waxaasoo dhan waa dibka imaad wey.
Aad waa mahadsan tahay.
Soomaa garan, laakiin meesha waxa walaaqaya ee dhibka wada waa Xasan iyo Axmed weeye. Xasan iyo Axmed hadda waa la fahmay, soo maaha? Waa inay iyaga ka dhex bilaabato isku dhacaan. Shirkan marka waxaa ka soo baxaya qodobo un madoobaysa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed madaxa loogu buuxinayo oo laleeyahay madaxdii hore iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay garteen in sidaa dalka loo hogaamiyo, in laga guuro, in saaxada siyaasadda la ballaadhiyo, in kulamada wadatashiga ah ee siyaasadeed ee dalku ay noqdaan kuwa maaragtay to wada socda. Halkaasaa la aadayaa, libaaxyaa laynooga sheekayn doonaa. Laakiin wax macno ah oo ay leeyihiin oo Xasan Sheekh ay u leeyihiin haba yaraatee ima jiraan. Ra'yul caamka iyo indhuhuu sii jeedinaya, sababtoo ah waa madaxweyne weyn oo maradu ka dhacday. Hadday maradu kaaga dhacdo suuqa dhexdiisana waa masiibo. Ceelgaa Yoobsan ma taqaanaa? Yoobsan baa macawistu kaga furantay madaxweynaha.
Adaa yidhi.
Marka waa macawista igu qabtay.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Ma hadee macawis siyaasadeed baan sheegaya, ma aha tii caadiga ahayd.
Aad baa mahadsan tahay.
Macawisaha kala duwane, macawista madaxweynaha ka dhacday, Sharma bay wuxuu yidhi muxuu ahaa?
Muxuu yidhi?
Muush macawista iga dhacday soo maradheen, macawistii siyaasaddaa ka dhacday marka madaxweynaha.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.